Kama axsana Allahu ilayka walaa tabghi alfasaada fi lard, in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen, wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin waxay u jeedaan, mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaashaaya kuu bannaanaa, iyana laguma diidaye eh, laa tansa nasiibaka min addunya. Ama ma ahe inaad xoogsi tagto oo dhaqaalo samayso, laguu diidi maayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa. Ilahay le Ilahay wuxuu leey yaa ka mamnuucay? Laakiin aakhirana iyagaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeya, oo gaalku dee naar buu gelayaa, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanaya? Inta badan dadku hadday ifraad sameeyaan, tafriidkuna waa laazim buu ku yahay. Yacnii hadday dhan u bataan, dhanka kaley dayaceen. Laakiin waxaa lagaa rabay dhex inaad ahaato, oo Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Waxaanu idinka yeelnay baa Ilaahay leeyay ummad wasata. Alwasatu fi luga iyo alictidaal, ummad dhex ah oo miisaan saxa sidata oo ummadaha ku markhaati kacda. Lababa markaa waa laynaga rabaa. Kow, Ilaahay cibaadadiisa waa laynaga rabaa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado waa laynaga rabaa. Waxaa kaloo laynaga rabaa Ilaahay manhajkiisa inaynu dunidan ku maamullo, oo khaliifatullaahi fi lardi baatay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo lagaa rabaa dhulka inaad camirto. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaana laydinka dalbay inaad camirtaan oo hagaajisaan. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay meeshan inay mowduculimtixaan tahay. Marka wax walba meeshii loogu talagalay inaynu dhigno, adduun iyo aakhiraba baa laynaga rabaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Acmaasha aynu samaynayno ee layna weydiiyey inaynu la nimaadno ayaa hadhowna laynagu itixaamaya, oo aakhiro iyadaa laynagu abaalmarinaya. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Aakhirana taas baa laynagu abaalmarinaya. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu cibaadaysto, waxaa laga rabaa inuu adduunka kan camiro. Waa faham qaldan.